Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable oo caawa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Saciid Axmeda. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: dowladda Maraykanka ayaa waxay ka hadashay duqeyn diyaaradaheedu ay ka geysteen maalintii shalay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee dalka Kenyana waxa ay si weyn u cambaareeyeen xukun dila oo dowladda Indiya ay la damacsan tahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey burcadbadeednimo, kuwaasi oo ku xihan dalka Hindiya. Dowladda Turkiga ayaa waxay muddo 3 bilood ay ku kordhisay xaaladii deg deg ahayd ee waddankaasi Turkiga saarnaa. Dalka Singabuurna waxaa xabsi lagu xukumay wiil dhallinyaro ah, kaasi uu aflagaadeeyey Islaamka iyo Kiristanka intaba. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warka telefishinka Horn Cable caawa ku daawan doontaane, ku soo dhowaada isagiioo faahfaahsan.